Takbiirta ha la xoojiyo, inkastoo waqtiga hadda inagu dhacay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Sugti walaal, dadka shaqa ku jira daa. Kida waan kaa xidh wallahi kida. Walaal sugti shaqa iyagu xilli shaqa. Xilliga ciyaarta ma xilli ciyaarta ma. Cabdi dheere. Walaal wax yar baan dib u yar. Allah sugta Cabdiga kana ma laga hadlayo.
Zoomka ka saar walaal.
Weli saan rabay ma aha.
Intaas inaga
Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi katiira, وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده.
Halkan bananiyo. Meesha naga Karo fagaadha. Oo banaan meesha. Fiirkii ma banay. Wiilku wuxuu uu ballaadhay maanta ee. Yaa. Wiilka Cabdow ahaa. Waa ballaadhay baa.
لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
Waxbaa ku jiray kale. Walax fiican oo laqlaqay. Dhib ma keensanaysa iga daa iskaga jiray.
لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. Salaadii baa dhow baa la yidhi, marka kelimad kooban baan soo jeedinaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ugu hormarinayaa, horta waynu soonnay, Ilaahay soonka haynaga aqbalo. Dadkii wanaagsanaa markay soomaan 6 bilood bay ooyi jireen, ayagoo u ooynaya Ilaahay soonka inuu ka aqbalo. Innagu waxaad mooddaa inaynaa danba ka lahayn, bas waa soomaynaa, danna kamana khalaas. Laakiin dadkii hore soonka ahmiyaddiisay ogaayeen, 6 bilood bay u oynayeen Ilaahay ow soonka naga aqbal. Marka Ilaahay ha la baryo inuu Ilaahay soonka inaga aqbalo, Ilaahayna cadaabka kuwa laga xorayno inuu inagu daro, taasna Ilaahay ha laga baryo. Waa maalin aad muhim u ah. Waxaan rabaa inaan sheego soonku sidii dadka culummadu baryahanba ay sheegayeen waa madraso tababar weeye. Waxaa la isku tababarayay taqwada Ilaahay. Yacni qofku 11-ka bilood ee soo socda sahaydii uu ku gudbi lahaa ayaa soonka laga qaadanayay.
Yaan ku tukanaynaa.
Maxaa lagu garanayaa Ilaahay soonkii inuu kaa aqbalay? Waxaa lagu garanayaa noloshaadii isbeddel inuu ka muuqdo. Ilaan markii soonka lagu jiray gacmahaad ka soontay, carabka, indhaha, dhagaha, wax walba malaa'ig baad u ekayd. Ma isbeddeshay?
Shalan soo gal.
Soonku markuu dhammaaday qof toosan oo Ilaahay ka baqaya oo dhaqankiisii hore beddelay ma
Maxaa lagu hela?
First day lagu shaqeeyo.
tahay?
Ya.
Haddaad tahay soonkaagii wuu saxay, tababarkiina waad qaadatay.
Xalay aan ku bilownay.
Laakiin haddaad halkii ka miistid dembigii, fadhidirir, qabyaalad, balaaye iyo baas, cudurkii Soomaali kala gaabiyey, haddaad halkaa ka wadid, waxaa weeye waxba soonkaagii bilaash weeye. Intaa haddaan sheegay, waxaan rabaa, waxaan u malayn waxaa la yaboohayey masjidka markaska islaamiga ah oo 7 dabaq hadda la dhisay, dabaqii 8aad oo u baahan in la daboolo iyo waxyaalo kale ay hadheen oo dhammaystir ah. Waa beydkii Ilaahay weeye. Ciiddii hore waxaa la lahaa baan u malay dhammaystirkii baa dhow. Beydkii Ilaahay weli inuu qabyo yahay oo lagu tukan la'yahay oo la dhammaystirin waa dhibaato. Idinkoo garanaya Beyt Ilaahay wax ka fiican oo maanta qaban lahaa inaynan jirin aan qaban lahayn. War waxa la bixiyo, waxbixinta xooluhu kuma yaraadaan. Maxaad u malaynaysaan beyt Ilaahay markaad dhistaan? Man banaa lilaahi beytan bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Yacni haddaadan adigu keligaa dhisi karin, hal mitir dhis, nus mitir dhis, baabuur shamiintaa keen, dhagax keen, mutuleel keen, wixii loo baahan yahay keen. Waxaa weeye waxaas inta masaajidkaa uu ku jiro ajarkaagii iyo khayrkaagii wuu kuu socdaa. Marka walaalayaal, ceeb bay inagu tahay iyo dhibaato gurigii Ilaahay weli in lagu tukan la'yahay, inuu weli uu qaawan yahay, weli inaynan dhammaystirin, ceeb ayay inagu tahay. Waxaa la rabaa inaynu yaboohno lacagta aan ballan qaadno, ballantana aynu fulinno. Waxaa weeye nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, anfiq yunfaq calayk, bixi adigana waa lagu siin, Ilaahay baa adigana beddelkii ku siinaya. Aayad qur'aan oo Allahu rabbulcaalamiin ku leeyahay, wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin. Wixii aad bixisaan Ilaahay baa beddelkiisii keenaya. Allahu rabbulcaalamiin saasuu leeyahay. Ilaahayna hadalkiisu waa sax. Waxaa weeye ducadii nebigaana qofka ku dhici iyo malaa'igta Ilaahay baa u ducaynaysa. Wuxuu nebigeennu inoo sheegay subax walba oo xagga Ilaahay ka barya malag inuu leeyahay allaahumma acdi munfiqan khalafa, Ilaahayow qofkii wax bixiya wax sii. Malag kalena uu leeyahay allaahumma acdi mumsikan talafan, Ilaahayow qofkii wax bixin waaya xoolihiisa baabi'i. Marka waxaan laga hadlaya waa masjid Ilaahay, waa markas islaami oo mutakaamila oo madaaristii carruurteenna wax lagu bari lahaa ah, khayr badan laga heli, dumarkii iyo raggiiba ay ku tukanayaan. Marka walaalayaal, waxba yaa lala dib marin, masaajidkaa ha la dhammaystiro. Qofkii 100,000 yaboohi kara, qofkii malyan yaboohi kara, qofkii ka yar yaboohi kara. Waxa Ilaahay sadaqada yurbi llaahu sadaqaa, sadaqada Ilaahay baa barbaarinaya. Wixii hadda jeebka wax ku wadow soo daadi, wixii hadda aan wadinowna isqor, ballantana ha la oofiyo. Markaskaas walaalayaal ha la dhammaystiro, Ilaahay ha looga cabsado. Beydka Ilaahay ee qaawan ee u dhudhub u ah in la dhammaystiro, walaalayaalow ha la dhammaystiro. Ha la yabooho lacag, lacag badan ha la yabooho. Imsa hadda la marayay 10,000 baan maqlayay iyo hore in loo socdo lacag. Maxamuud baa yaboohaya, hala soo kaco lacagta hala yabooho. Aniguna intaana mikrofoonka dhiibin 100,000 baan yaboohay.
Maasha Allah.
Maasha Allah, sheekha 100,000 Allah ka aqbalo. Meeshuu ka soo bixiyey mid ka khayr badan Allah ugu bedelo, mid ka khayr badan Allah ugu bedelo. Walaalayaal, salaada waynu tukanaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Dadkii insha Allah wixii tabarucaad wadana insha Allahu tacaala weli ma joogsan. Wixii aad haysaan tabarucaad iyo wixii aad ku darsanaysaan iyo qofkii isqoraya horey ha yimaado insha Allah. Barnaamijka carruurta lagu ciyaarsiinayo aan uga faa'iideyno waa barnaamij aad u qiimo badan. Qalab fiican baa la keenay, rag mas-uuliyiin odayaala isu xilqaamay. Insha Allahu tacaala ilmahana soo doonta, ilmo baadi oo soo dhumay waa la hayaa. Qofkii ilmo ka maqan yahay halkaa yimaado.
Soomaaliya way soo noqotay, way dhismaysaa insha Allahu tacaala. Dadkeeda
Qofkii ilmo ka maqan yahay, saddex ilmi baa la hayaa, saddex.
Qalabka lagu ciyaarayey carruurta qalabaa loo hayaa, ha yimaadiino.
Intii aan qaraabadanahay, ciid mubaarak. Magacay waxaa la Cabdullaahi oo ku magac dheer Siinaay.
Cabdiraxmaan Xuseen. Maxamed Cali.
Yaa salaamay ayeeday salaamay.
Cabdiraxmaan Cali.
Kor dheh, kor dheh.
Cayaanad waa loo imaaday, waa loo waday.
Ayada iyo abtiyaasha adeeradeeda. Ayada abtiyaasha.
Cabdimahad Maxamed.
Ciyaal baadiya baa la hayaa soo dhumay.
Yaa salaamay adiga. Hadal dee.
Wixii ilmo ka maqan yahay halka ha yimaadin insha Allah.
Carruur soo dhintay baa la hayaa.
يا سلامة.
Soo wareeji kamarada. Soo wareeji.
Mustafa. Haye, ciid wanaagsan.
عيد العافية إن شاء الله.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdiqani Ibraahim Aadan. Magacaygu waa Cabdiqani Ibraahim Aadan. Waxaan salaamayaa hooyadey ugu nool xeryaha qaxootiga. Waxaan salaamayaa ilmahayga oo jooga maarata magaalada Mandheera. Kulli waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Ciid mubaarak.
ما شاء الله. كل عام وأنتم بخير. Next.
Bismillah. Magacaygu waa Cabdiwaaxid Xasan Axmed, ku iidaya Nairobi. Waxaan inta ka salaamayaa muslimiinta meel walbay joogaan, Soomaalida khaasatan. Waxaan aad sii salaamayaa familkeyga, xaaskayga, ilmahayga iyo dhammaan waalidiinteyda. Adinka waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
ما شاء الله. سلام الله.
Bismillahi الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Marka koowaad magacayga waa Maxamed Xuseen, ku nool xaafadda Nairobi, ku nool gaar ahaan xaafadda Islii. Waxaan u ciidnay si wanaagsan, maasha Allah. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan inta maqalkayga muuqaalkayga taqaano, iyo waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhair.
ما شاء الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga maxaa la yidhahdaa Cabdirauuf Sheekh Xuseen. Waxaan ahay reer Islii, waxaana also ahay nin reer Garissa oo ka tartamayo
Dadka wixii aan tukan waa la tukinayaa, halka hore ha usoo bixin insha Allah.
xildhibaan goboleedka MCA-ga.
Dadka wixii aan tukan waa la tukinayaa, halka salliyada ha yimaadeen insha Allah.
Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta waddanka gudihiisa iyo ku nool, khaasatan waxaan salaamayaa reer Garis, waxaan salaamayaa familkayga, waxaan salaamayaa saaxiibaday, waxaan salaamayaa wixii maqalkayga muuqaalkayga garanaya.
Wiilal ya Axmed kan fiiri wiilasha yar
Marka ciidan waa ciid aan aad ugu
magicii Axmed Sheekh Cabdilaahi, wixii gacanta ku haya wiilkaas oo soo dhumay horey ha noogu keeno. Laba wiil oo soo dhumeen halkaa lagu hayaa, ciddii ilma ka maqan yahay horey ha yimaadeen.
Next.
Maxamed Kaamil Yuusuf isna,
Bismillahi raxmaan raxiim.
Cabdimahad Maxamed wiil waa la hayaa wiilkaas. Cabdiraxmaan waa la hayaa. Cabdimahad iyo Cabdiraxmaan cidday ka soo dhumeen horey ha yimaadeen.
Waxaan kaloo halkan ka salaamaya inta muuqaalkayga garanaysa islaama. Waxaan
Qalabka lagu ciyaaro insha Allah waan la sii marro ciyaalka. Qalabka lagu ciyaaro halkaasay diyaar ku yihiin ciyaalka, aan uga faa'iideyno. Waa barnaamij aad u qiimo badan iyo qalab fiican weeyaan insha Allah.
كل عام وأنتم بخير.
إن شاء الله.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Magacay waxaa la yidhahdaa Macalin Cusmaan Bilow ee ku nool xaafadda magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Waxaan salaamayaa aabbahay, hooyaday, walaalahay, abtiyaalkay, qaraabadey. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala camalkii aan soo samaynay Ilahay inuu naga aqbalo. Wabillahi towfiiq.
آمين. ما شاء الله. Next.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta dunida caalamka meel walba ay ku joogaan.
Ayo,
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid saciid. Waxaa si khaas ah hambalyada ciidda ugu dirayaa familkayga, qoyskayga dhammaantood oo ku kala nool dunida daafeeda.
okay. Anas Cabdiwahaab,
Khaasatan waxaan salaamayaa hooyaday,
Anas Cabdiwahaab iyo aabihiis waxaa raadinaysa gabadh
xaaskayga Amaal iyo gabadheeda yariista Axlaam, aad u jeclahay.
bes. Anas Cabdiwahaab iyo aabihiis hore baa laga rabaa insha Allah hadduu maqlaayo.
Ciid mubaarak. Waxaa kaloo salaamaya dhammaan walaalahayga sida walaalkay Maxamed iyo caruurtiisa iyo xaasaskiisa. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr wa saalixu alacmaal.
Si qaasa waxaan u salaamayaa waalidiinteyda. Si qaas ah oo si gooni ah waxaan u sii salaamayaa hooyaday iyo eedaday iyo walaalahay guud ahaantood meel kasta ay dunida daafeeda ay ka joogaan. Waxaan leeyahay kullu
Axmed Nuur, Axmed Nuur waa single
Maxamed qofkii arka hor keeno waalidiintiisiba halka jooga Muscab Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Axmed Cadaawe. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay maaragtay meel walba aan joogno maaragtay Soomaali dhammaan ahaan soo duceeyo. Ducada waa muhiim, dalka inuu nabad noqdo oo sida rajada dowladda aan ka qabno maaragtay ay noqoto mid oo maaragtay Soomaali hore ay kusoo noqoto insha Allah.
Asalaamu calaykum. Anigu waa Axmed Saray Nuur Shariif. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed inta muuqaygiyo maqalkayga taqaana. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta usoo baxnay salaada ciidda oonu Badan ka qayb qaadano bishii khayrka badnayd, Ilaahay khayr noogu dhameeyo. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Salmaan Jeel Cabdisiraad. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo ugu horeeyo madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo golihiisa wasiirada, baarlamaankiisa iyo wasiirada iyo dowladda guud ahaanba iyo culimadiinka. Waxaan leeyahay Soomaaliya isku duubni. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Asalaamu calaykum. Salaamaya ummadda muslimiinta, ciid wanaagsan iyo
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa kaloo la raadinayaa wiil la yidhaahdo Maxamed Haadi Cabdilhaadi Naasir. Cabdilhaadi Naasir qiyaastii 9 sano jira. Cabdilhaadi Naasir oo qiyaastii 9 sano jiro ayaa la baadi doonayaa. Qofkii arka hor ha keeno. Wuxuu qabay Afrikaanay uu qabaa la yidhi. Cabdilhaadi qofkii arka hor ha keeno. Cabdilhaadi Naasir.
Waxaan maaragtay u hambalyeynanaa shacabka Soomaaliyeed oo farxadda maaragtay meel walbay joogaan aan la qaybsanayna. Ciid mubaarak baan leenahay. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ummadda Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa inay midnimadooda iyo maaragtay wadajirkooda mar walba ay ka shaqeeyaan iyo dantooda, dowladdooda, maaragtay wixii cadow ku ah ummadda Soomaaliyeedna la iska qabto. Waxaan kaloo baaq u dirayaa anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada Soomaaliyeed inuu Ilaahay Carabta nala dhashay ee walaalaheena Islaamka is haysta inuu iyagana Ilaahay dhexdooda wanaajiyo.
Waxaa kaloo imaanayaa Sheekh Xasan Macal Cabdilkariim.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل عام وأنتم
Sheekh Xasan Macal Cabdikariim waa nin weyn, gabdhow dhalaa raadinayo. Min fadlika Sheekh Xasan, waxaan ka codsanaynaa hadduuna maqlo inuu halkan hore yimaado. Sheekh Xasan Cabdilkariim, gabdhahaagii anaga nala joogaan, halka hore kugu sugayaan. Sheekh Xasan Cabdikariim, halka hore imo.
Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo golaha baarlamanka labada aqal. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan intii muuqayga iyo maqalkayga taqaano. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Magacaygu waa Samiir, magac dheer Samiir Yare. Ummad Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan. Waxaan dhihi lahaa ciidan ciideeda kale Ilaahay nagu gaarsiiyo. Waxaan leeyahay Soomaali meel walba joogto ciid mubaarak walaalayaal.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Saad Xuseen. Waxaan dhammaan ciid mubaarak leeyahay ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan ciid mubaarak leeyahay si gooni ah dowladda Soomaaliya, si gooni ah madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka Jawaari, sidoo kale ra'iisul wasaaraha Khayre, sidoo kale dhammaan maamulada ka jira dalka Soomaaliya, sidoo kale
Gabdhaha aan dukan insha Allah imaamaya laga sameynaya insha Allah diyaariya. Meesha lagu tukado geeska imaada.
Soomaaliga. Sidoo kale waxaan maanta ciidda farxadda la qaybsanayaa ummadda reer Isliin. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u salaamayaa waalidiintay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed 27 sano waxay ku jirta dowlad la'aan. Waa inay dowlad la'aanta waxa weeye siday uga bixi lahayd falankeed qabataa. Waa inay waxa weeye Soomaaliya sidii looga dhigi lahaa Soomaaliyada ay ahaan jirtay waa inaynu ka fikirnaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa dalka cidda loo adeegsanayo qaraxyada, dilalka, cid walba ay adeegsanayso dhallinyarada Soomaaliyeed.
Insha Allah dadka aan
Dhallinyarada Soomaaliyeed magacooda ku hadlaya waxaan leeyahay aan iska dayno inaan u adeegno dadka danaha dalka iyo diintaba. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa dowladda hadda dalka ka jirta. Waxaan leeyahay halkan ku wada meel fiican baa ka haysaan, Soomaalinimo ayada ka muuqata, dalkiina haybaddii iyo sharaftii uu lahaa baan dareemaynaa inaad ku soo celinaysaan. Waddo fiican baa haysaan, waan idin taageersanaa. Asalaamu calaykum. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wariyaasha madax bannaan. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, ciid wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anuu magacayga aan ku bilaabay Cabdullaahi Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasto ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Kallow hadallo badan dadkii iga horreeya ayaa sheegay. Dee Soomaaliyana Ilaahay faraj kheer qabo ha u furo. Dee haddaa maanta wax kasta aan dhahno oo mataqaanaa Soomaaliya aan ka wada hadalno, because hore waxaa loo yidhahay 110-ka afarka qur-aankan aqaana ayaa ka akhrisan. Marka Soomaaliya haddaa maanta dhan oo wax loo sheego, wax cid kaa qaadanaysa ma laha. Wixii hore loogu sheegay Ilaahay ha ku anfaco, laakiinse waxaan dhihi lahaa Soomaaliya ninka war mataqaanaa ii sheegano wadaninimada qof kasta wuxuu ku jirtaa shakhsi in nin kastow dowladnimada iyo wadaninimada waa mataqaanaa way ku khusaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliya dhammaan isku duubnaada, dhammaan isku duubnaada. Waxaanan mataqaanaa aan dhahayaa dowladda federaalka Soomaaliya waddaday hadda ay ku taagan tahay waa waddo aad u fiican. Waan taageersannahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, meel kasta aan joogno waan taageersannahay. Dadka wuxuushta wax magaratada ah oo dowladda ka soo horjeedana waxaan leenahay waa fashilantihiin, wax aad ka qaadi kartaana ma laha. Anagana maanta waxa meeshana dhigay waa dhibaato iyo qofnaan. Waxa meeshana soo dhigay maanta war baan ku iidaynaa. Maanta waxa waddankeena meesha naga keenay maanta waddankeena ku iidi lahayn. Waxaan leenahay ragga lacagta qaadanaya oo ka soo horjeeda dowladda, waxaan dhehaynaa yaysan idinku xumaanin, yaysan gadaal idinku soo noqonin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Manwad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdiqaadir Muuse Cabdulle. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caamin wa antum bikhayr. Waxaan kaloo ku darsanayaa qabyaaladda iyo dhibaatadana haysta Ilaahay ha naga dulqaado. Fadliga ciidda, soonkii aan soo soonnay Ilaahay ha naga aqbalo. Waxaa kaloo ku darahayaa, waxaa la sheegayaa in macnaha dad Soomaali ah
Insha Allah dadka aan dukanin ha imaadaan horay, dadka aan dukan.
Duuleen oo rabaa inay waddanka dumiyaan.
Gabdhaha ha istoosiyaan, imaam ayaa lagu talin doonaa.
Naga dumiyaan.
Dumar badan waxay ku xayiran banaanka, marka waxaan sugaynaa 10 daqiiqo insha Allah.
Waxaan ka maqalay mooshin in la wado Ra'iisul Wasaare Khayre. Saacaddan la joogo waxaan ka jecelnahay Farmaajo. Farmaajo hore u naqaan, laakiinse Khayre ma naqo. Hadda asagaan ka jecelnahay, asagaan 100% aan taageersannahay. Waxaana doonaynaa in hawshiisa sida u wadan oo ku bogaadinaynaa. Waxaana doonaynaa ninka mooshin ka keenaya ha ogaado inuusan ahayn dadka Soomaaliya inuusan wadin. Waxaanan u sheegaynaa inaan ka hortegayno xoog iyo xeeladba. Waxaana taa ugu baaqahayaa intuusan fashilmin, waxba nagama qaadi doonee, ha naga joogo meeshiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.